Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeenna caawa aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa isku bedel ku sameeyey laba wasaaradood oo muhiima, waxaana uu isku bedelay wasiirkii gaashaandhigga oo horey u ahaa Doctor Abraham Balay iyo sidoo kale Injineer Caaisha Maxamed oo loo bedelay wasiirka gaashaandhigga markii labaad. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu isku bedel ku sameeyey maanta labadaasi wasaaradood ee muhiimka, islamarkaasina waxa uu Injineer Caaisha u doortay inay noqoto wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Caaisha Maxamed waxa ay ahayd horey wasiirka gaashaandhigga laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2019-kii, waxayna horey u noqotay oo ay wakhtigan ahayd wasiirka waraabka iyo horumarinta deegaanada jooga ugu hooseeya laga bilaabo 6dii Oktoobar ilaa 2021-kii, waxayna hore usoo noqotay sidoo kale wasiirka dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iyo Abriil 18-keedii ilaa 2019-kii ilaa 6dii Oktoobar. Waxaana maanta uu mar kale Injineer Caaisha oo ahayd waraabka horumarinta deegaanada jooga ugu hooseeya loo doortay inay noqoto wasiirka gaashaandhigga. Haddaba sidoo kale waxaa wasaaraddaasi laga bedelay Doctor Abraham Balay oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega, waxaana wasiirkan isagana loo bedelay wasaaraddan laga qaaday Injineer Caaisha oo ah horumarinta wasaaradda waraabka iyo dooxooyinka dhulka joogiisa hooseeyo. Doctor Abraham Balay ayaa waxa uu kasoo shaqeeyey oo uu soo maray wasaarada kala duwan dalkan Itoobiya, sida wasaaradda curunta, teknolojiyadda iyo hal abuurka, iyo sidoo kale waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirka biyaha, waraabka iyo korontada. Balay waxa uu wasiirka gaashaandhigga uu sidoo kale soo noqday laga soo bilaabo 2021-kii, iyadoo ay sidoo kalena ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kasoo wada shaqeeyeen wasaaradda NISA. Isla warbixinteena ayaan ku guda jirnay, isbedelkan ayay keeni kartaa wasaaradahaasi la isku bedelay iyo sidoo kale maxay ka bedeli kartaa? Waa waxaad noogu reebi kartaa fikirkaaga hoosta. Haddaba sidoo kale isla warbixinteena ayaan ku guda jirnaaye, Field Marshal Birhanu Jula ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa Talyaaniga Admiral Gusub. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Marshal Birhanu Jula ayaa halkaasi booqashada markuu taga si diiran loogu soo dhaweeyey isaga iyo wafdigiisa. Wafdigan ayaa markay gaarayaan caasimada dalkaasi Roma ee Talyaaniga waxaa si diiran usoo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Maanta sidoo kale Field Marshal Birhanu Jula ayaa wadahadal guud la yeeshay dhigiisa Talyaaniga Admiral Gusub ee ku saabsan iskaashiga dhinaca milatariga. Dooda Field Marshal Birhanu Jula waxa uu sheegay in xidhiirka sii kordhaya labada dal ay sabab u tahay booqashadii ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu halkaasi ku tegay. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa maanta kulan la furay oo kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo su-aalo ku weydiinayay madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo ay ka weydiinay isbedelkii kadib dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka suuban. Waxaana madaxweynaha su-aalahaasi kala duwan ay soo dhigayeen uu ka siinayay jawaabo kala duwan. Guddiga joogtada golaha xildhibaanada deegaanka ayaa waxay xarunta gobolka City ee magaalada Shinile soo kormeereen qeybaha kala duwan ee ka socota, waxayna hoga ay soo kormeereen dhaindhayn ku samey geedi socodka habka horumarka iyo dabagalka. Kormeerkan ayaa laga bilaabo waxay ka bilaabeen adeeg bixinta cusbitalka Shinile, xarunta asluubta iyo dhaqan toosinta ee gobolka City, kormeerka mashruuca oo wadada laamiga isku xidha Shinile iyo Diridhabe, wejiga labaad ee mashruuca guryo wadareedka laga dhisay Shinile, mashruuca ballaarinta biyogelinta xaafadda Marmaarsa iyo wahdiga agoonta iyo biyogelintii loo sameeyey. Sidoo kalena guddiga joogtada ayaa kulan la yeeshay maamulka degmada Shinile, iyadoo guddiga maamulka degmadu ka dhageysteen warbixinta waxqabadka 9-ka bilood iyo geedi socodka adeeg bixinta xafiisyada kala duwan ee degmada Shinile, iyadoo laga duulayo qorshihii u yaalay xafiis walaba. Waxaana waxyaabaha fulinaya caqabadaha jirana la isla meel dhigay sidii xal waara loogu heli lahaa.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.